Mas-uuliyiinta kala gedisan ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Axmed Muumin Seed ayaa waxa ay kormeer indhaindhayna ku tageen degmada Daarisalaam, waxaanay mas-uuliyiintani goob goob isu taageen goobaha loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Daarisalaam waxa ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha si ay u codeeyaan doorashada lagu wado Somaliland inay ka qabsanto 2017-ka.
Inay qaataan kaadharka oo ay runtii aanay sheegin oo ay ka horaysiyaan wax walba, waayo waa masiirkeenna weeye, waxa weeyaan waa hadafkeenna, waa waxaan wax ku noqon lahayn weeye. Waa sidii la sheegay, waxaa lagu qiimeyn doonaa meel walba waa inta ka codaysa ama inta kaadharka qaatira weeye.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo asaaka in xisbiga Waddani hoggaankii sare ee gobolkii halkan ay marayaan oo ay soo kormeerayaan sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Daarusalaam. Waxaa imika aynu taagannahay xafiiskii xisbiga Waddani ee degmada Daarusalaam oo ay halkan joogaan taageerayaal mugiyo miisaanle oo isku soo dhoweynaya hoggaanka sare xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani mar walba wuxuu diyaar u yahay bulshada inay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay diiwaangelinta aad dadweynuhu ha u qaato, waa qodob xaq dastuuriya oo qofku leeyahay.
Waxaanu xaqiinu ku xidhan yahay kolba sida u codaysaan. Hadda lagama hadlayo maanaan imanin Waddani, ma Waddani raaca, Kulmiye raaca, UCID raaca, xukuumadda raaca, waxa uma socno. Hadda waxaan u socnaa waxa weeyaan waar.
Reer Daarusalaam waxaa la rabaa inay tiradooda muujiyaan si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan, hadday tahay dariiq, hadday tahay iskuul, hadday tahay caafimaad, hadday tahay station police la sheegay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waxa wax lagu qaybsanaya waa tirada deegaanku la soo baxo. Yaan laydinka dheeraynin, waa inay isku habar wacdaan, waa inay dadka inta xoolaha la joogta, inta beeraha ku maqan, inta loo tartan loo sameeya iyo kaltan ay qaarna ku shaqo tagaan, qaarna ku diiwaan galaan.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa sida oo kale bulshada reer Daarisalaam isna dhankiisa ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Xaaladdu say u socoto diiwaangelintu oo runtii aad og tihiin inay nagu joogto qiimo badan oo muddo badan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay muddo badan muxuu ahaye arrintaasi qaylo badan ka taagnayd. Marka waa fursad runtii dahabiya tan maanta ay shacbiga reer Somaliland haystaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay reer Daarasalaam iyo degmooyinka kaleba inay si aad iyo aad mug iyo miisaan la isku diiwaangeliyaan. Qofka maanta kaarka qaadan waayaa mar labaad jaanis uu kaarku qaato ma helayo. Jaanis fiican baynu haysanaa, marka jaanis ka fiican inaad ka faa'iidaysataan. Anugu haddaana Waddani inii wadnaa waa madaxweyne daacada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waanu leenahay waa ninka keliya ee maanta dadka lagu aamini karo. Marka waxaanu leenahay qaata kaarka si aad ugu hiilisaan dalkiina oo aad isbeddelka uga qayb qaada.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.